Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada muuqaal sira oo laga helay waddanka Sacuudiga. Muuqaalkaas ayaa wuxuu ku saabsan yahay shir uu ka qayb galay waddanka Sacuudiga. Waddanka Sacuudiga ayaa wuxuu soo bandhigay mowqifka uu ka taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa ku nool Etoobiya, Jabuuti iyo kuwa ku nool Soomaalida inteeda kaleba. Dhammaan waddanka Sacuudiga ayaa si badheera wuxuu sheegay in dhammaan Soomaalida Geeska Afrika ku nool la hoysgeyn doono waddanka Etoobiya, isagoo waddanka Sacuudiga ku daray xitaa waddanka madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ee loo yaqaano Jabuuti. Haddaba muuqaalkaas ayaanaan idinka dhex gelinayn wax af Soomaali ah oo micno ah, si aad muuqaalkoo Carabiya si toosa loo daawado. Kadib markuu muuqaalku dhammaado ayaynu af Soomaali u macnayn doonaa. Iminkana daawasho wanaagsan.
أو يجب أن يكون على شاكلة الدستور الأمريكي الذي وحد أمريكا ومنحها الديمقراطية. أما حقل أوغادين الواعد في إثيوبيا فسوف يوحد القرن الأفريقي برئاسة إثيوبيا، وسوف يتم بناء جسر بين القرن الأفريقي والجزيرة العربية، هو جسر النور الذي يربط بين مدينة النور في جيبوتي ومدينة النور في اليمن. وهذا يتطلب عدة أمور. الأول، واحد، تحقيق السلام بين العرب وإسرائيل. اثنين، تغيير النظام السياسي في إيران. ثلاثة، وحدة مجلس التعاون. أربعة، تحقيق السلام في اليمن وإحياء الميناء الحر في عدن، لأن ذلك سوف يحقق التوازن الديمغرافي في العمالة بالخليج. خمسة، إنشاء قوة عربية بمباركة أمريكية وأوروبية لحماية الدول الخليجية والعربية والمحافظة على الاستقرار. ستة، السرعة في إرساء قواعد الديمقراطية بثوابت إسلامية في العالم العربي. سبعة، العمل على إيجاد كردستان الكبرى بالطرق السلمية، لأن ذلك من شأنه أن يخفف من المطامع الإيرانية والتركية والعراقية التي ستقتطع الثلث من كل دولة من هذه الدول لصالح كردستان. وأرجو التوفيق والسلام في الشرق الأوسط، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Thank you, General.
Thank you.
Gold.
Well, first of all, I'd like to thank Elliott Abrams and the Council on Foreign Relations for hosting us today. I also want to point out that I have not just come here alone from Israel. I have two very important colleagues with me, Brigadier General Dr. Shimon Shapira, the leading expert, as far as I'm concerned, in Israel on the subject of Hezbollah, and Dr. Colonel Jacques Neria, who has for years served the Israeli government with his knowledge of the Middle East and has made our discussions workable in many respects. Our standing today on this stage does not mean that we have resolved all the differences that our countries have shared over the years, but we hope we'll be able to address them fully in the period ahead. We have been meeting in our capacity as heads.
Waa tahay, waxaad daawateen barnaamijkii muuqaalkii sirtahaa oo aad ku daawateen luuqadda af Carabiga. Haddaba haddii aynu halkaa kasii wadno oo aynu qeybta af Soomaaliya ku micneyno intiina aan fahmin, wadan shirkan oo loo yaqaano Council Foreign Relations ayaa wuxuu ka dhacay wadanka Israel, taasoo uu kasoo qayb galay wadanka Sacuudiga. Wadanka Sacuudiga ayaa wuxuu metelayay ninkan oo loo yaqaano Anwar Al Khashki, islamarkaasna ah madaxda ugu sarreysa ee sirdoonka wadanka Sacuudiga. Anwar Al Cishqi oo hadalkii aad aragteen intiina af Carabiga fahantay in Soomaaliya la hoosgeyn doono wadanka Etoobiya, isagoo ku sheegay markaa isticmaalaya magaca Qarnal Ibriiqiya ama Geeska Afrika ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo qeybta Soomaalida iminka Etoobiya haysatana si toosa uba sheegayaba in khayraadkooda halkaa laga tallaali doono. Haddaba haddii aynu usii gudubno inaynu isku micnayno af Soomaali kuna bilowno qodobadii ugu horreysay, Anwar Cisqi wuxuu ku bilaabay markiisii koowaadba Ogaadenia oo ah dhulkan aad garanaysaan ee Soomaalida Etoobiya iyo Jabuuti iyo Qarnal Ibriiqiya waxaa la hoosgoyn doonaa ra'iisadda ama madaxtinimada Etoobiya ayaa la hoosgoyn doonaa, iyadoo Madiinatu Nuur oo ku taala wadanka Jabuuti laga tallaali doono khayraadka halkaa ku jira, loona tallaali doono daanta kale ee badda markaas Yeman, magaalo kale oo iyadana la magacoo la yidhahdo Madiinatu Nuur. Kadib halkaa markuu kasii waday wuxuu taxay qodobo fara badan, isagoo sheegay in rugniga labaad ee la mideynayaana uu yahay marka kaas Geeska Afrika lagu mideeyo ra'iisadda Etoobiya lagu mideeyo, rugniga kale ee markaas yahayna in khayraadka Khaliijka lagu midaabayo meesha la yidhaahdo Rabucul Khaali oo ah rugni meesha labaad ee ceelasha shidaalka ugu badan yihiin ama gobolka labaad ee bariga dhexe ceelasha shidaalka ama Khaliijka ay ugu badan yihiin, oo uu sheegay in iyagana xaggaa lagu mideeyo, xaggana marka Etoobiya la hoosgeeyo, meesha kalena in Rubcul Khaali oo markaas Sacuudiga hoos timaada la hoosgeeyo Khaliijka. Haddaba Sacuudiga si kasii hadlaya arrimahaas wuxuu yidhi ma soconayso haddii aan qodobadan la furin in qarniga Ibriiqiya Geeska Afrika la hoosgeeyo Etoobiya, Rubucul Khaali oo ah meesha labaada shidaal ku jira Khaliijkana wadamada Khaliijka lagu mideeyo khayraadkooda. Ma soconayso haddii aan qodobadan la samayn. Qodobadiibu haddaba tahay markan Awal Cishqi wuxuu yidhi qodobka koowaad wuxuu yidhi saaxiibtinimada Israa'iil iyo Carabta iyo heshiis dhex mara Carabta iyo Israa'iil. Qodobka koowaad ayuu ku sheegay in ay tahay qodobka koowaad ee fuli kara taas. Haddaba waa in Etoobiya la hoosgeeyo Soomaalida iyo in Raabicul Khaali lagu mideeyo Carabta kale Khaliijka. Waxay qodobka koowaad wuxuu ku sheegay saaxiibtinimada Israa'iil iyo heshiis nabadeed oo ay saaxiibtinimada Israa'iil ku yihiin. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa in la bedelo siyaasadda Eeraan, siyaasadda Eeraan in la bedelo ayuu qodobka labaad ku sheegay. Qodobka saddexaad oo uu soo qaatay wuxuu yidhi in la mideeyo wadamada gacanka oo wadamada gacanka markaas ay xagga siyaasadda ka midoobaan. Qodobka afraad ee uu sheegay wuxuu yidhi waa in Yaman nabad ay noqoto, dibna loo mideeyo miinaa ul xor, wuxuu yidhi dekadii xorta ahayd dib loo sameeyo. Qodobka shanaad ayuu wuxuu ku sheegay in la dhiso ciidan Carbeed oo ka barakaysta ama ka mubaarakaysta, siduu hadalka u dhigay, ka barakaysta Maraykan iyo Yurub si ay loo ilaaliyo gacanka Carabta. Sidaas ayuu hadalka u dhigay. Qodobka shanaad ayuu yidhi sida uu qodobka shanaadna wuxuu yidhi sida ugu dhaqsaha badan waa in loo faafiyo dimuqraadiyadda Islaamka, ama wuxuu ku sheegay dimuqraadiyatul islaamiya. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya ayuu Anwar Cisqi wuxuu yidhi waa in la mideeyo Kordistaan taweyn, isagoo markaa afka Carabiga adeegsanaya Kordistaan alkubra, Kordistaan taweyn waa in la mideeyo oo la dhiso, weliba taasoo lagu keenayo buu yidhi si nabada, si nabada in Kordistaan lagu keeno si loo naafeeyo buu yidhi oo khilaafkooda loo yareeyo damaca wadamada Turkiga iyo Ciraaq iyo Suuriya, saddexdaa wadan oo sida la ogyahay Turkiyiintu saddex meelood marka loo qabiyo dhulkooda ay leeyihiin, waa in damacooda la yareeyo. Sidoo kale siyaasadda waddanka Turkiga ayaa halkaas iyadana Soomaaliya kasoo gelayso. Toddobadaa qodob ayuu taxay Anwar Alcisqi oo markaas matelayay sirdoonka waddanka Sacuudiga ama xukuumadda waddanka Sacuudiga. Haddaba toddobada qodobba si dadban ayay u saameynayaan, laakiinse hordhaca uga horeeya aan kasoo qaadano in la mideeyo oo la hoosgeeyo Soomaalida, in la hoosgeeyo waddanka Etoobiya ee aan muslimka ahayn ayaa ah waxa ugu weyn ee ay Soomaalida dhigaha weynaadeen. Isagoo markaa isticmaalaya Ogaadeynta, isticmaalaya Ogaadeynaya iyo Qarnal Ibriiqiya iyo Jabuuti, labadaas si toosa u sheegay, magaca Soomaaliyana u adeegsaday Qarnal Ibriiqiya, Geeska Afrika. Waa daawateen baan dee u malanaya muuqaalkan oo dee intiina Carabiga taqaanana si toosa ayaad u fahmaysaan, intiina aan aqoona asxaabtiina markaa dee idinla joogtay af Carabiga fahmaysa ayaa idiin macnaynaysa muuqaalkan oo ah muuqaal aad iyo aad ay Soomaalidu ula yaabtay markii soo baxay. Haddaba waxaan u gudbi doonaa.